Waxa ay sameeyeen ay daawanayaan ee shaashaadkii TV-yadii caalamka iyo baraha bulshada si toosa looga daawanayo meydka ilmaha kurkii la gooyey, madaxii uu jarmay oo madaxii bannaan uu yaallo, jirka qaybta kalena bannaan ay taalo, ama layslaba waayey. Haddii la aasi lahaa kurkii iyo jirkii layslaba waayey, way daawanayaan. Intoodii damiirka lahayd suuradaha taswiiraha noocaasa way dul qaadan kari laayihiin. Xataa intoodii bilaa damiirka ahayd ayaa waxa dhacaya way dul qaadan laayihiin, way fooraraan, hoos bay u fooraraan. Wixii ay nooga dhigeen diin, qofka in la qiimeeyo bay diin bay nooga dhigeen. Wixii ay diin ka dhigteen baa maanta dumay, kamana hadlayaanoo way ka hadli karaayeen. Walaalahay, taariikh ahaan maanta halkaasaa la socdaa. Waxaa la socdaa taariikh ahaan maanta dagaalka Gaza wuxuu kashfiyey kuwiina xukumay oo ama Carab sheegta, Muslim sheegta, Afrikaan sheegta, kuwiina xukumayna boobay ee taladeenna boobay, doorasho ka soo dhacda kuwii boobay, aftidii bulshadii iyo dadweynaha kuwii boobay, inayna waxba ahayn baa inoo soo baxay. Waxba laba uun bay noqdeen: inay dagaalkaa kuba jiraan oo qeyb ka yihiin iyo inayna hadlaba karinoo dee faraa laga haya, faraa laga hayaaba meeshaa la dhigtay marka horeba. Waa waxay yihiin suurad, waxay yihiin muunad, muunad bay yihiinoo marka horeba meeshaa la dhigtay. Labadan un bayba yihiin. Qaar dee dagaalkanba taageersan oo diidan, diidan gobonimo, diidan qofku inuu xoroobo, inuu dadoobo, qofku dad inuu noqdo, inuu dadoobo, gobonimo, qofku inuu gob noqdo. Qaar diidanoo sideedaba waxay colaad ku hayaan, cadow iyo col waxay ku yihiin sideedaba xornimaday col ku yihiin. Qofka basharkii inuu gob noqdo oo damiir uu yeeshay bay col iyo cadow bay ku yihiin. Kuwaasi dagaalkay qayb ka yihiin. Waxaa soo raaca kuwa iyaga raalli kaa kursiga inay ku fadhiyaan, waxay doonta waa ku qaadato, kursigiisa inuu ilaashado kuwa raba ayaa iyaguna laba. Halkaasaan maanta taariikhaan waxaan joognaa, kaarfuurkaasaan joognaayo, meeshaasaan soconaa. Macallimiinta adduunku in dagaalkiisa uu qaawiyo dharkii buu ka daadiyey. Macallimiinta adduunka dagaalkaasi dharkii buu ka daadiyey, ardaydoodiina dharkii buu ka daadiyey. Maxaa maanta markaa, maxaa halkaa duruus ku jira, walaalahay? Duruus waxaa ku jira, waxaa la marayaa waa cadhiidhi, cadhiidhi weeyaan. Qof kasta oo waxaa dhacaya goobjoogu ah oo damiir leh, diin leh, damqasho leh, dadnimo leh, waxa weeyaan wuxuu sigayaa naftiisu inay dildilaacdo, wuxuu sigayaa wadnuhu intuu afka ka soo boodo inuu banaanka u soo boodo ayuu sigayaa. Cadhiidhi baa lagu jiraa, cadhiidhi, cadhiidhi baa lagu jiraa. Cadhiidhiga maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga faraj baa ku xiga. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Nidaamkaa maanta adduunka haysta, Israa'iil iyo cid kastoo Israa'iil la heshiiyey oo baatil kula heshiiyey, iyo cid kastoo ummadeeda boob iyo ku haysata dictaatoriyad iyo gumaysi iyo xoog ku haysata, saacaddii baa ka dhacday. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Cadhiidhi baa lagu jiraa, cadhiidhi. Ilaahay baa ballan qaado, wuxuu yidhi Ilaahay: fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culays wuxuun baa la jira fudayd, culays wuxuun baa la jira fudayd. Waxay yidhahdaan culammadu, laba fudayd culays kama adkaado. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Aayaddaa tafsiirkeeda baa cusriga labada goor labadaba waxaa la geliyey al baa la geliyey al, laakiin yusriga waa nakira. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri, alcusri al baa la geliyo. Culaysku waa xabadun markaa, laba goor maaha, waa xabadun. Laakiin maxaa la yidhi? Yusran, yusran waa nakiro, waa laba fudayd weeyaan. Waxaa yidhi culammadu markaa, hal culays laba fudayd kama adkaadaane, laba fudayd baa ka adkaadaa hal culays. Cadhiidhi baa lagu jiraa, waxaa muuqda faraj baa muuqda, faraj. Waayo cidhiidhigii wuxuu gaadhay meel aan la dhaafi karayn. Sidaa darteed baa qaacide fiqhiya, qaacidatun fiqhiyatun dahabiya, une règle de jurisprudence en or, ayaa waxay tidhaahdaa: idaa daaqa alamru ittasac, idaa daaqa alamru ittasac.
Taladu markay cadhiidhi gasho, cadhiidhi, arrinku markuu adkaado, arrinku markuu galo culays iyo adeg, maxaa ku xiga? Ittasaca, uu ballaadhaa, uu ballaadhaa. Arrin markuu meeshii ugu sarraysay gaadho, lorsqu'un problème atteint le summum, le sommet, mushkila markay gaadho meeshii ugu dambeysay, idaa daaqa alamru, cadhiidhigu markuu gaadho kor meeshii ugu dambeysay, waa maxay? Ittasaca, Ilaahay farash buu bixiyaayo uu ballaadhaa. Waxay yidhahdaan culammadu, mugdigu, mugdiga mugdiyadu, madowga madowyadu, macnaha madow meesha ugu dambaysa marka la gaadho, maxaa ku xiga? Alfajru, waa beri baa ku xiga, waa beri baa ku xiga. Dhulku markuu aada u madoobaado, haddeed wixii la sugaa waa maxay? Dee madowga ugu madow, madow ka dambeeya ma jiro. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya de la lumière. Après les ténèbres des ténèbres, il y a la lumière qui vient. Mugdigu markuu adkaado, halkii ugu dambeysay markuu gaadho, iftiin baa yimaada. Saacaddaa aan joogno cadhiidhi baa jira. Cadhiidhi waa cadhiidhigii ugu dambeeyey. Habeen keliya 500 oo qof Israa'iil inay disho, dumar iyo awlaad u badan, waa cadhiidhi halkii ugu dambeysay. Maxaa ku xiga? Ittasaca, de la lumière. Waxaa ku xiga iftiin baa ku xiga, iftiin baa ku xiga. Halkaa marka lagu guuldaraysto, cid kasta oo ummadeeda boobtay oo ku haysata cadhiidhi, ayadana waa guuldaro. Hadda mugdi baan ku jiraa. Caalamulislaami meel kastoo muslimiintu ay joogaan iyo xataa Afrikaan wadamadaana haysanin islaamiya, diino kala haystaba, waxaa lagu jiraa cadhiidhi. Cadhiidhiga maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga faraj baa ku xiga, fudayd. Waa bushaare Ilaahay. Ilaahay baa sidaa ballan qaado, waa bushaaro. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culayska waxaa la socda fudayd, waayo adduunku sidaa kuma dhammaanayo. Adduunku dacartaa socota, dacartaa iyo qadhaadhka, baatilka, dulmiga, gardarada, adduunku kuma dhammaanayo, sidaa kuma dhammaanayo. Ce n'est pas la forme finale du monde, la dernière version du monde maaha, maaha. Maxaan ku dhahdaayey, siiqadii ugu dambeysay adduunka maaha, tu kalaa ka dambaysa. Taa kale ka dambaysa maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Waxaa la yidhahdaa alyusru, waxaa la yidhahdaa ittasaca. Waxaa ka dambeeya ballaar baa ka dambeeya, guul iyo raynrayn. Taarikh ahaan halkaasaan marayna, cadhiidhigu halkaasuu marayaa. Cadhiidhigaasi muxuu bushaaraynayaa? Wuxuu bushaaraynayaa fudayd buu bushaaraynayaa. Waa sax, oohin baa dhammaatay, dhiig baa dhammaaday, isciilkaambi baa dhammaaday, murug iyo ducaa dhammaatay. Ramadaan oo dhan baa ducaynayno, intii inoogu qalbi ficneed baa ducaynaysay. Duca iyo oohin baa dhammaatay, waa loo ooyay masaajidda. Maxaa ku xiga? Waa ballan Ilaahay: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Saasuu Ilahay yidhi jala wacala. Waanu hiilin buu Ilaahay, waanu gargaarayaa rusushayda, rusushaa kuwii rumeeyeyna waanu gargaarayaa, fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Nolosha adduunyada iyo maalinkii qiyaamee markhaatiyaashu ay kici doonaan, labada goor labadaba anaa u gargaarayu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun, fi suurati Asaafaat. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Erey aan leeyahay baa u horomara buu Ilaahay yidhi addoommahayga aan soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi inahum lahum lmansuuruun. Nebiyadii Ilaahay iyo intii raacdayba Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwii loo hiiliyo. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ciidankaygu isagaa guulaysanayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qof kastoo u dagaalamaa diintiisa, wadankiisa, cirdigiisa, wuxuu aaminsay, qof kastoo u dagaalama waa jundi Ilaahay oo Ilaahay rumaysan, waa ciidan Ilaahay. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ciidankaygu isagaa guulaysan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Waxaa lagu jiraa cadhiidhi, cadhiidhiga waxaa ka dambeeya guul. Maxay nala gudboon markaa inagoo shacbiya? Inagoo shacbiya waxay nala gudboon maanta waxaa inoo iftiimay wax badan baan kala aragnay. Wacdi iyo xadiis iyo waano waxaan lagu garan ayaan dagaalkaa Qasa maanta ku garanay. Waxaa la dedejiyey bisaylkii caqligeenna, garashadeenna, fahankeenna bisaylkiisii ayaa la dedejiyey. Cajaladii baa dhaqso loo duubay. Cajaladii waxaa dhaqso u duubay Gaza.
Gaza wixii aan ku fahmi lahayn sanawaad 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 ayaa waxaan ku fahnay bilo gudahood baan ku fahnay. Nebigi Ilaahay baa lagu yidhi: Alif laam miim, gulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun, lilahi alamru min qablu wamin bacdu wayowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illahi yansuru man yashaa wahuwa alcaziizu alxakiim wahuwa alcaziizu Alraxiim. Suurat Rum. Nebi on l'a mis dans le bain, dans le bain, sallallahu alayhi wa sallam, dans le bain de la géopolitique, de la géostratégie. Xilliga adduunka sidii laysku hayay siyaasad ahaan, mustaqbalka sida loogu borotamayey, sida layskugu hayay dhaqaalaha, dheemanka, riishaas, ayaa Nabigi Ilaahay sal alla alay slam ayaa layidhi focuska saar Furus iyo Ruum oo dagaalama. Nabiga Ilaahay lagu: Nebi Allow, dagaalka la soco. Hadda waxaa adkaatay Furus baa adkaatay, Ruum baa laga adkaaday, muslimiintu way ka xumaadeen. Berrita Ruum baa guulaysan baa layidhi. Ficlan Ruum baa guulaysatay. Caqligeeni dagaalkaa Gaza waa Ruum, waa Ruum iyo Furus, dagaalkaa Gaza, yani tashbiih, tusaale haddii loo dhoweeyo, waxaan ku fahnay wax badan baan ku fahnay. Waa muslim qof diintiisa iyo dhulkiisa lagu dilayo, reer galbeed oo dhan iskugu tegay. Maanta inagoo shacaba wax badan badan baan garanay. Warkiiba af Soomaali laynoogu sheegay. Intiina af Carabi aan garanayn, af Soomaali baa loogu jalciyey. Intii af Faransiis aan garanayn, af Soomaali baa loogu jalciyey. Maanta waan ka dharagnahay qu'est-ce qui se passe véritablement à Gaza, qu'est-ce qui se passe véritablement à Gaza. Maanta waan ka dharagsana, waan garanaa. Shacab haddaanay, maxayna la gudboon? Waxbaa inoo kala cad maanta, waxbaa inoo kala cad. Waxa inoo kala cadaaday inaan ku shaqaynoon xaqa isgarab taagna. Xaqa meeshaa doontaba joog, ama Somaliland ama Etoobiya ama Muqdisho ama Jibuuti ama Kenya, meeshaa doontaba joog, kun maca alxaqi daa'ima wa abada, kun maca alxaqi daa'ima wa abada. Runta isgarab taag, runta xaqiiqada isgarab taag. Haddii aad wadaa tahay, xaqiiqada ha ka gabanin, isgarab taag. Adiga mushaharkaaga iyo gurigaaga iyo gaadhigaaga iyo dani maxay kugu jirtaa? Dhaaf. Caalamka maanta waxaa la marayaa, waxaa loo kala baxay alxaq walbaatil, run iyo been baa ishaysaa, gardarri iyo gardara la-aan baa ishaysaa. Adiga kun maca alxaqi daa'ima wa abadan soit.